Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalay tule laga ciyaaray Yurub, koobka qaramada qaaradda Afrika, fadeexadii ku dhacday Ghana, iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Ivory Coast oo masiibo habeenkii xalay tole ku habsatay, faraacinada oo iyaguna xalay toletii ku dhacday la ogaa, xulka qaranka ee Cape Verde oo isaguna ka yaabsaday Masar, Nigerianku oo adkaaday. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idinaynaa. Inter oo xalay tole Supercoppa Italia lagu boqray, Atletico oo kacsan. Sheekooyinkii ugu dambeeya aan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay barnaamijku waxa uu aad markaa daaranaan doonaa qodobo dhowra oo aada u xiiso badan, weliba kulamadii la ciyaaray ayaan ku furan doonaa Premier League. Laakiin waxaa jiray kulan kooxda kubadda cagta Brighton iyo Wolves ayaa ciyaaray, laakiin natiijo negative oo 0-0 siday ku bilaabatay oo kale ayay ciyaartii xalaytole ku adlaatay. Weliba cajiib bay ahayd ciyaar markaasi noocma gool ay ka dhinaayeen bay ahayd. Garnaadana habeenkii xalaytole gooli waxba baa lagu dubtay, isla markaana Atletico Madrid ama Hindida Madrid, Rojiblancos ayaa gooli waxba markaa ku adkaatay. Alvaro Morata ayaa dhaliyey, Antoine Griezmann ayaana caawiyey. Sidaas ay iyagu markaasi ku ciriirsanayaan kaalinta afraad, 41 dhibic bay leeyihiin 20kooda kulan, 44 dhibic ayaa markaas sare u eegayaan oo Barcelona dhibcaha haysata 3 dhibicba Barcelona ay u jiraan, Real Madridna 10 dhibcood bay u jiraan, Gironana 11 dhibcood bay u jiraan. Sidaas baa markaasi horyaalka Isbaanishku ama Laliigaha, Laliga Isbania ay noqonayaan. Haddaba xalaytole waxaa jiray kulan kale oo aada u xiiso badnaa, islamarkaana Supercopa Italia waxa uu ahaa mid ka mida kulamadii isha lagu hayay islamarkaana cajiibka ahaa. Napolitano iyagoo markaa wiilkoodii Victor Osimhen bacleelaya ayay iyagu markaa ciyaareen, islamarkaana ay leeyihiin alla ilahay wiilkeenna haddii uu noo joogi lahaa waxa nagu dhacaya naguma dhaceen. Giovanni Simeone ayaa xalaytoole casaan laga siiyey wiilka Simeone. Casaan iyo dil iyo qab iyo qush iyo qac un ma moogaanayo, sababtoo aabbihii waxaa dhalay ninkan. Ninkan waa taqaanaa, waxaa dhalay Diego Simeone, askari askartiisa ninkii loo bixiyey ayaa markaa isagu dhalay. Yaa lala yaabay markaa Giovanni Simeone oo casaan isagu qaadanaya. Markaasi waxaa lagu leeyahay xidiga Lautaro Martinez ayaa 91 daqiiq buu dhalinaya, Benjamin Pavard ayaana caawinta lahaa. Sidaas baa xalaytoo lagu boqray. Wiilasha cajiibka Inter ayaa sidaas ugu guuleysanaya Supercopa Italia, Napoli ayna ka takhalusayaan. Napoli wiilkooda Victor Osimhen may heli karaynin, bannaanka bay ka joogeen. Kulamadii la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika aad bay u xiiso badnaayeen. Xulka qaranka waddankaasi Nigeria ayaa Guinea Bissau la ciyaaray ciyaar ka tirsanayd heerka guruubyada, gruubka e ayayna ka tirsanaayeen kulamada koobka qaramada qaaradda Afrika. Gool ayuu ah xidiga Singate ayaa markaasi Gante ayaa iska dhaliyey. Weliba Nigerianku 7 dhibcood bay kaalinta labaad iyagoo ku fadhiyaan, laakiin Equatorial Guinea ayaa ka yaabsanaya. Ka waran Ivory Coast kaalin saddexaad bay ku jiraan, sababtoo xalay toliti ku dhacday waa la ogaa. Haddaba Ivory Coast xalay maxaa helay? Xalay wixii helay anigu masiibo baa dhihi karayaa. Bal ka waran xul haysta Equatorial Guinea oo iyagu intooda badan aan la garanaynba, oo meelay iyagu u socdaan iyo meelay ka yimaadaan aan la garanayn, ayaa waxay garaaceen xul qadkiisa dhexe uu ka kooban yahay Ibrahim Sangare, Franck Kessié iyo Seko Fofana. Difaaceeduna uu ka kooban yahay Ndicka, Willy Boly, Wilfred Stefano Singo iyo markaa Yaxya Fofana ama Yaxya Fofana. Weerarkiisuna Nicolas Pepe iyo weliba Cumar Diakité iyo weliba rag kale oo kaydka uga soo kacay. Ma sahlana, Karim Konaté, Jeremy Boga, Jean Philippe Krasso, war meesha rag macquula baa joogay, laakiin Serge Aurier iyo rag kaloo la isticmaalin xitaa waa jiraano, laakiin xulka ka tirsan markaasi. Haddaba Jeremy Boga iyo zawa rag kale baa joogo, Bedri baa jooga xitaa markaa Bedri Cali Sangare, laakiin afar gool baa laga kiciyay xalay. Kow, labo, saddex, afar waa loo awaaday. Markaa qac baa ka kacayo, waa martigeliyaasha tartanka.
Wale kubaddii waxaa waa kubad wixii maroodi maroodi la yidhaahdaba waa kaa markaas iyo xaleto mururuq iyaga ka bixi waayey. Mozambique ayaa xaletoola ka yaabsatay Gaana isku, iyaguna masiibo baa heshay. Gaana maxaa ku dhacay mataqaanaa? Gaana 2-2 baa lagu celiyey. Jordan Ayuba penalty u dhaliyey, haddana Ayuba haddana mid kale u dhaliyey. Markii waa la baxay lasdaa mogtaha, 91 daqiiqa bay penalty dhaliyeen kuwan. Haddana 94 daqiiqo Mandava ayaa dalaq ka siiyey. Markaa jiu haluu kala tagaa ka dhacday. Haa, waaba soo baxeen baa laisariyey, waa gudbeen. Marka maxaa la gudbaa? Maxaa la gudbaa de? Maxaa la gudbaa? Meesha waa laisku adkeeyey, tii ka dhacday waa la ogaa. Gaana kaalin saddexaad bay ku jirtaa, waa qasinya groupka markaa. Haa, Cape Verde iyo weliba markaas iyaguna faraacinadana xale faraacinada iyagaa fakadaba, waaba nasiib badan saan ay ku fakadaan. Haa, gool baa looga hormaray mogta, Tavares baa ka dhaliyey. Markii gool iyo waxba ay noqotay ciyaarta, waxaa u dhaliyey 50 daqiiq markeed qayb dambe Trezeguet, Maxamuud Xasan Trezeguet baa gool dhaliyey, 1 bay noqotay. Mustafa Maxamed baa dhaliyey gool 93 daqiiqo. 99 daqiiqo waa laga daba keenay iyagana. Macquul ma inaa la idinka u socotiin. Haa, kaalay kaalinta labaad dalaq 7 oo Cape Verde ay leedahay banaanka taalla. Sidoo kale Egypt oo iyaguna markaasi aad ogeedeen iyagu next stage possible-koodu, kuwan iyagu the next stage waaba tageenba, kuwan waa possible marka, kuwana qualification baa laga yaaba wareegga xigay inay iyagu u galaan. Marka waan arki doonaa. Sidaas bay ahaayeen kulamadii xalaytole ijabana lagu hayay, kulamo cajiiba bay iyagu ahaayeen. Haddaba maxaa dhacaya? Maxaa ka soconaya kubadda Spain? Waxaa leeyahay guddiga garsoorka ee waddankaasi Spain ayaa furay markaa xog, marka baaristeeda baa la bilaabay, cod baa baahay. Garsoorayaasha mas-uuliyiinta, marka garsoorihii ciyaarta iyo mas-uuliyiinta VAR oo sheekaysanaysa markaana ka hadlaya Vinicius, warniyo mala siinaa casaan, war ku dhiji ninkaniyo cunuga waxawaaye qaaca ka kici, maya maya, mala siinayo, mala siinayo, iyadoo loo sheekaysanaya ayaa la soo dusiyey. Yaa fududeeyey baa layidhi. Marka layskuma ogey muuqaalka banaanka la dhigay. Haddaba marka waxay sheegaysaa baaris baa la bilaaba hadda, macnaha fadeexad baa ka dhacday Real Madrid in meel loo xambaarayo. Ha, boob cad bay marka usoo jeestay bay tiri. Barcelona waa weerartay. Xaliyaa hadlay mataqaanaa odaygii Laporta ahaa, muxuu yidhi mataqaanaa? Horta wuxuu yidhi wixii ka dhacay garoonka Santiago wax aada murugo leh bay ahayd buu yidhi. Garsoorka markaad eegto, wuxuu yidhi waxay silsilado cadaadis bay la kulmayaan buu yidhi xillireedka o dhanba. Wuxuu yidhi haddaysan ka jawaabin waad dareemi kartaan buu yidhi. Markaa sidan waxaa soconaya aad buu u weeraray. Marka wuxuu yidhi anigu waan guulaysanay buu yidhi, laakiin markaa waad arki kartaa buu yidhi, markaas anagoo rabno inaan sidaas u soconno horyaalka usii guuleysto ayaa haddana dad la soo xambaara buu yidhi. Ninaa xambaar lagu wadaa maalin kasta oo leeyahay hay boos iigu raadiya ninkan. Haa, Real Madrid waxaa boob waay buu yidhi, meesha horyaal inay qaadaan maba u joogaanba. Marka xalaytole weerarkii adduunka baa ka dhacay sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaan kuu sheegayaa naadiyo 200 oo gool iyo ka badan ku dhaliyey bedeladoodu waa soo gelinayaan. Dadkan Fergie time bay mari jireen. Man United oo kale waxay haysan jirtay game changer rag la yidhaahdo caano Solskjaer baa la iska soo gelinaya, gool ku dhalinaya, Champions League qaaday kulaha. Chicharito baa la soo gelinaya, gool ku dhalinaya, horyaala qaadaysa adigu. Fiiri, 215 gool bay bedeladoodu u dhaliyeen Man United. Fiiri, Chelsea baa 206 gool iyadoo u dhaliyeen bedeladoodu, 201 goolna Arsenal baa soo gashay isla markaa nadigii ugu dambeysay iyadoo noqotay kaalintaas iyadoo ka haysata. Markaa haa, kaalintaas bay u ka haystaa. Iyagu waa shaqaysteen marka lagu leeyahay been maaha. Marka iyagu waa shaqaysteen, been maaha. Marka unbelievable waa tageen markaasi. Ha, haddaba war baan ku hayaa. Waxaa dhacday Michel nin la yidhaahdo oo ka shaqeynaya garoonka marka airboortka caalamiga ee Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil, wuxuu kabaha buu casaya, waa baalashle. 20kii sane ee lasoo dhaafay garoonka buu ka shaqeynayay, garoonka Brazil. Andreg asoon dhalan baaba uu isagu ninkan baalashle garoonka ka ah. Halkaas bay uu kula kulmay. Marka niyow wuxuu yidhi sawir aan kula gala niyow, diyaaradda idoo albaabka u dhowdaayo. Niyow wuxuu yidhi sawir aan kula galo. Saasaa inta loo fiiriyay sawir maaga, mid kalaa soo booday, wuxuu yidhi niyow ninkan waa ka jabsan tahay, xataa ijaarkii waa bixin lahaa isiga gurigiisa qoyskiisa. Wuxuu yidhi waxaan bixinayaa 1000 riyaal baan ku siinayaa baa layidhi. 1000 lacagta Brazil baa farta laga saaray. Marka 1000 riyaal waxay ka dhigan tahay $200. Haa, cunugu isaga xataa gacantiisu geed maahayaa. Yurub weli ma imaan idinka, Ku xisaabtama 200 lacag wax weyn bay ka tahay. Marka canugu 200 soo saasoo weli Brazil aan ka soo bixin buu kunkaa bixiyeba, 1000 riyaal buu farta ka saaray. Marka ninku waa ku garab istaagayaa, xaalkiisi buu eegaya. Marka canugaa ka dabageynina sheeka qosole baa ku haya. Haaland baa lasoo gatay. Haaland, Haaland, ha Haaland aa soo gadateen soo maa? Ha soo dhawaada. Marka Haaland baa soo gadateen, Haaland beelayaal. War kuwa Manchester la yidhaha iyagu waxay yidhahdeen ciyaareedka 2023 24-ka waxyaaba qosol badan baa kaa yaabinaya mugta. Gabriel Magalhaes, ha 19 kulan buu isagu ciyaaray Gabrielka Arsenal baa ka hadlaa, difaaca baan ka hadlaa, 3 gool buu ku dhaliyey. Nin la yidhaahdo Hoyland oo Haaland baan kula tartamayna ay yidhaahdeenna, 16kii kulan ee Premier League uu ciyaaray 2 gool baa laga hayaa. Ma kuu sheegayo laba difaac aniga, laba qad dhexena kuuma sheegayo, laakiin difaac Arsenal ka tirsan ayaa wuxuu ka gool badan yahay weeryahan ka tirsan Manchester United. Wax intaa ka badan maxaa sugaya markaas? Intaa ka badan maxaa sugaya inaan kuu sheega ani? Macna waxaa la sheegi kara ma dhinabaade. Marka Angel Correa waxaa leeyahay Atletico waa ka tegaya, Sacuudiga buu isagu ku dhow yahay, isla markaana almost waxaa leeyahay waa iska gabagabo, Sacuudiga buu isagu ka ciyaari doonaa Angel Correa. Marka waan arki doonaa. Bayer Leverkusen waxay doonaysaa markaasi Borja Iglesias, Borja Iglesias bay raadinaysaa, isla markaana ay rabaan in safkooda ay geeyaan. West Ham ayaa almost gabagabeynaysa, xidiga Kalvin Phillips ayay qaadanayaan. Barcelona baa rajeynaysa, laakiin almost waxaa leeyahay wax badan baa laga yaabaa in isbedelaan. Waxaa leeyahay Bristol City iyo Stoke City macalin managerkeeda Dean Holden itifaaq buu Gerrard isagu ku caawin doonaa baa leeyahay haddii Kalvin Phillips isagu West Ham isagu aadi doono. Mukulina Bayer buu ku biiri doonaa. Warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta bay ahaayeeno. Mo Salah wakiilkiisu waa ka hadlaysa, markaana wuxuu yidhi dee khatar waaye ninkan, markaasi jaaniska ugu fiican waxa waaye markaas uu leeyahay isagu inuu deganaasho galo, isla markaana haddii ay wax u toosaan wuxuu ku soo noqon doonaa xulka qaranka. Haddase wuxuu u baahan yahay nasiino iyo xaaladiisa in wax badan ay iska bedelaan buu leeyahay. Kulan baa jiri doona caawa la ciyaari doona. Caawa yaa ciyaari doona mataqaanaa? Kulamada aad bay u fara badan yihiin, kulamadu ma sahlana. Fiiri Chelsea iyo weliba Middlesbrough 11-ka habeenimo, koobkii qaramada qaaradda, koobkii cafwan caanaha Carabao Cupka, Angola iyo Burkina Faso, Mauritania, Algeria, Senegal iyo markaa Guinea, Cameroon iyo Gambia, Celta Vigo iyo weliba Sociedad. Waa kaa. Marka habeen dambena Liverpool iyo Fulham iyo Barcelona iyo Atletico iyo Bayer Union Berlin. Bayer beryahan waa iska mooso, waa la iska garaacaya. Sii shaargaray saxbada wadaaga. Salaam.